Ha. Waa kuwa. Waa kuwa. Ciidan baa qasab noogu soo galay. Waad aragtaan. Duuba duuba.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa dadkii codka u badan siiyey waxa weeyaan dowladdani hata xilka haysa. Dowladdani dadkani waxa ay siiyeen waa cod weeyaane, kumay wareejin dhul, kumay wareejin hanti, kumay wareejin hankooda iyo himiladooda iyo mustaqbalkoodiina kumay wareejin. Waxay ku wareejisay waxay ahayd waa cod, codkaasoo lagu adeegayay si salmiya oo loo siman yahay oo dadka u adeegaysa. Waxa ay dhagaha iyagu ay maqlayaan, dhaayuhuna arkayaan, waxa weeye waxa ka socda waxa weeyaan gobolkii Salal waxa ka socda. Waxaasina waxa weeye fitnada cidda iskale waa la garanayaa. Meesha in laga meermeeraysto hadalku ma aha. Hadalku yaanu noqon haramcadkii ubadkiisa la cunay, markii laga cunayna isagu yidhi anigaa garanaya wixii iga cunay, isagoo uu libaax ka cunay ninkii yidhi aniga riyaa iga cunay yidhi riyaa ku socday. Taasi maaha mid laga yeelayo. Dhibka iyo fitnada cidda iskale waa la garanaya. Dadoo dhan ma aha, dadka reer Salal oo dhan ma aha, ma aha beesha kale halkaa degtaynu sayna ma aha, cid baa leh mas'uuliyadda. Waxaa loo baahan yahay dadka jooga Saylac in lagu mashquulo iyaga ma aha. Iyagu wixii amni darree lagu haysto dee dawlad baad u tihiine kala xisaabtama. Laakiin mushkiladdu waxay tahay waxa weeye, mushkiladdu waxay tahay waxa weeye nimanka ninkaa isagu shaarkiisa intuu iska saaray haddana intuu dib u xidho amarada soo saaraya, horta cid ka dhegaysanaysa ma jirto, amarkiisuna ma ansaxayo. Ninkaasi waxa weeye xasaanadda iyo mas'uuliyaddii ummadda u hayay isaga ayaa iska qaaday. Ee amarkiisa amarka hadda ay soo saarayaan ciidanka ammaanka ee halkaasi ku sugan, kaasi isagu ma khuseeyo, kaasi oo iyagoo la hoggaansamaya waa milatarigii amniga haya. Laakiin kiisa ninkaas isaga xasaanadda iska qaatay markuu qaatay shaarbeeleed, oo dadka waa loo dhexeeyaa. Haddadaan kula hadlaya shaarbeeleed ma sita anigoo oo ku suntana koofiyaddii beesha sita weli ma qaadan. Shaqadeennu taa maaha. Waxay noqonaysaa qolada ammaankana waxaan leeyahay waarniyow in lagu meeraysto maaha arrinta dadka magaalada dhex jooga. Dadkaas ilaa xalay way joogeen, ilaa xalay waxba ma dhicin, sidii baa loo joogaa. Waar ninkaan xalad abuur geysan, waar laba hablood baa maqane, labada hablood ee la dilay iyo wixii dilay iyo sababta loo dilay ayaa lagaaga fadhiyaa. Amniyow adiga taga khusaysa wakaa. Shaqadu yayna kaa weecan, shaqadu yaanay kaa weecan. Dadweynaha ku nool Salal iyo kuwan Awdal ku jiraba waxaan farayaa waxa weeyaan waa waxa inaad ka raalli ka ahayn, annaguna raalli kama nihin. Dadyo u badan oo dawladda ku jira raalli kama aha. Waxaannu leenahay dawladda warde cod baan idinku wareejin, annagu dhul idinkumaanu wareejinay. Waxa weeyaan xaaladdan si deg dega uga dabaasha, haddaad ka dabaalan weydaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, arrintii ku saabsaneed Xer Ciise meel adag bay ma taqaannaa yay gaartay, waa la isku dhegan yahay. Arrintaas waad arkayseeno, waxaa lasoo qabqabtay dhalinyaro badan. Maantana muuqaalka wuxuu kuu soo daayey oo booliska iyo barasaabka gobolka ay hadleen, ay leeyihiin meeshaas uma ogolin dhalinyar tiktokara ah oo loo soo diray Boorame iyo meelo kale inay qallaase ka abuuraan. Isla markiina amar baa la bixiyey, waa lasoo ururiyey dhalinyaradii. Dhalinyaradii ka tegey ee ka gurmaday ee ka tegey mataqaanaa Boorame iyo Baki iyo dhulka ka tegey dhammaan waa lasoo ururiyey. Marka hore waxaa la horta iskiin u baxa, ninkasta markaas ka baxo ha aada ma taqaannaa meesha uu ka imaaday, deegaan ku imaaday. Way ka madax adeegeen. Kadib marka xoog ayaa lagu soo qabqabtay, waxaa loo soo wadaa dhankaas iyo Boorama. Marka laba shayba way soo baxeen. Dadka qaar waxay leeyihiin nimankan dhalinyaradan wiilashii gabdhahaas ku jiro Lama xirxirayee, Boorama intii la keenaa lasii deynayaa. Kuna waxay leeyihin maya, dembi bay galeen, waa la xiraya. Labadaas mataqaana way jiraan. Magaalada hadda waxaa gacanta ku hayo joogo beesha Ciise. Dhalinyaradii Samaroon waa lasoo ururiyey oo hadda mataqana ma joogaan magaalada. Xitaa kuwii u dhashay oo Saylac ku dhashay ayaa laga ururiyey oo loo diiday. Maanta ugaaskii baa hadlay, wuxuu sheegay doorashadii Ciro ay dooranayeen inay u doortay inuu madaxweyne inuu noqdo, laakiin uusan u dooranin inuu dhulkooda ka raro. Waa la isqabsaday, dood baa ka dhalatay arrinta lafteeda. Maanta waxay noqotaba arrintaas way taagan tahay. Odayaashii iyo dhalinyaradii iyo abaabul yaa socdo labada dhinacba. Marka waxaa dhici karta fidmadu sideedoo mataqaanaa ka hortag bay leedahay ee ka dabatag mataqaanaa malaha. Marka ay hor leedaad geesaha aad qabato waa caadi, laakiin mar hadday kaa fara baxsato bas wey, way dhib badan tahay. Marka arrintan ninka hadda haysta muxuu ahaa gobolka iyo hadda kan degmada haysta intaba arrintan way arkaan, meesha dhibaato ka jirto way arkayaan, way ogyihiin. Inay dhalinyar la socdaan qabqabtaan baa loo baahan yahay. Qabqabtaan keliya meh, waa in odayaasha iyo dadka gadaal ka riixaya waxan in la ogaado weye oo laga warhayo. Haddaanan la ogaanin oo laga warqabin oo la qaqabanin, dhibaata ka imaan. Taa waa mid ah. Dagaalkii ka dhacay Saylac wuxuu ahaa dagaalkii ugu fiicnaa Soomaali ee ka dhaca. Dagaal wuxuu ahaa laisku adeegsanayay un bud, dhagax tuur, qaniyo, laad bas, intaa keliya ayuu mataqaana yuu ahaa. Wax kale mataqaanaa ma jirinba inta badan. Markii dambena booliska dhex galay iyagaa mataqaanaa kala cayriyey, haddana kuwaas mataqaana digniinta siiyey. Marka foodo lasoo minguuriyey oo meeshaas loogu talagalay in dadka degan lagu foodeeyo yay ahayd horta. Dadkan Ciise iyo Samaroon maanta iskuma horeyso, muddo dheer bay meeshay iyay wada degnaayeen, dad nabadgelyo ku wada degan oon dhibaato ka dhexaynin bay mataqaana yay ahaayeen. Arrintan hadda ku saabsan xeer Ciise oo dadka ay ka qaylinayaan dhibaato ka taagan tahayna, inaysan dhibaato ka jirin uusan keenayn ninkaas mataqaana wuu ogyahay. Haddii uu keenaya lafteeda, hadda maanta maxaa idin caddaatay sababta Ciise meesha loogu reebay, Samaroona lagu soo ururiyey, xabsiga looga buuxiyey maxay tahay? Waxay kutusinaysaa nimankanna meeshay leeyihiin, nimankanna marti bay ku yihiin, taasoo cad wey. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba waxaa loo baahan yahay arrinta ayada ah in si loola socdo wanaagsan, qurux badan in loo galo dadkaas walaalaha ee wada dhashay, in mataqana laga heshiisiiyo, ay wada heshiiyaan, ay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo wax dhibaato ah uusan ka dhex dhicin. Intii dhacday dhibaataha uga ekaato, wax dambe mataqaana aysan dhicin ee aan lagu darin. Intaasna barnaamijkan aan jeclaystay inaan kusoo afmeero. Wixii insha Allah kasoo kordho halka baan kaga soo hadli doona, soo qaban doonaa muuqaalka lagu wadaaga.